Halka maanta waxaan ku qabanaa atelier aan kaga hadlano roobka soo socda bisha saddexaad, bisha afraad iyo bisha shanaad. Roobkaasi oo afka afarta waxaa la yidhaha sogum, af Soomaalina diraac baa la yidhaha. Roobkaasi waa roobkaan suganay, waa roobkii markaa siday saadaashu leedahay, si Ilaahayna way dambaysaa. Tii saadaashu leedahay waxa weeye roobkaasi aad bay u badnaa, intii hore ka badnaan doonaan, waayo roobkaasi 60% qaybta u badan ee Geeska Afrika hesha, marka laga bilaabo Jabuuti, Kenya, Ethiopia oo xagga koonfurta, South Sudan, Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Burundi iyo Rwanda iyo Uganda iyo Tanzania oo qaybta maxay iyadna waqooyiga bariya. Intaasiba waxay helayaan roob aad u wanaagsan oo roobabkii hore intii heli jireen ka badan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in gaar ahaan in roobkaasi waxaa dhici karta in sida ay saadaashu sheegayso in ay daadad keeni karaan. Waa waxaan waqti waa saadaal wey. Marka in laga foojinaado oo taxadir aan samayno weeyaan, oon hay'adoo dhan baan la socodsiinana haddii Ilaha yidhaa.